بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 66 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 22-kii Shacbaan, bishii sideedaad, sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 7-dii ama 8-dii bishii shanaad, sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii toddobaad, aadaab siyaam, siyaamka, soonka iyo aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay. Waxaan rajaynayaa darsigeennan maanta waa gabagabadiisii. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad oo Ramadaanka. Waxaanu ka hadlaynaa hadda oo waxaanu kusoo jirray wuxuu ahaa aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay Ramadaanka inuu oola dhaqmo. Ay ka mid ahayd niyadiisa inuu khaalis ka dhigo, ay ka mid ahayd inuu intaan fajarka la gaadhin uu niyoodo, ay ka mid ahayd Qur-aan akhriska inuu badiyo, ay ka mid ahayd inuu taraawiixda tukado, ay ka mid ahayd inuu maaragtay dad sooman uu afuriyo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay wey. Qaybta labaad waxaan u gudbi doonaa fadaaisha Ramadaanka uu leeyahay iyo axkaamta qofka Ramadaanka uu ku waajibay, qofka aana soomi karin oo ah saaxibulcudriga waxaa looga baahan yahay, gabadha uur kale, midda dhashay, qofka waayeelka, qofka xanuunsan, waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaaba dadku ay u maleeyaan soonka inuu jebiyo oonse jebinaynin iyo wixii lamidka, dawooyinka qaarkood, irbadaha qaarkood oo la qaato iyo wixii lamidka. Waxyaabahaasaanu hadhow yaan jibaaxi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda laakiin qaybtan maaragtay aadaabta ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa xadiidkan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habkii uu u dhaqmi jiray, Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha oo zawjadii nabiga ah waxay leedahay: kaana nabiyu waxaa sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala, hadduu galo, alcashru, tobankii ee cashru akhiir min Ramadaan wey, tobanka dambe Ramadaan hadduu soo galo, shadda, waa adkayn jiray, mi'zarahu, iskuntigiisu adkaysan jiray ama wuu xaydan jiray, wa axyaa leylahu, haweenkiisa, wa axyaa leylahu, habeenkana wuu noolayn jiray, wuu soo jeedi jiray, qiyaam iyo daaco ayuu ku noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu toosin jiray. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari labadu way soo saareen. Muslim wuxuu khaas la ahaa lafdigan Bukhaari baa iskale. Muslim wuxuu khaas maarata lafdigiisa wuxuu ahaa: idaa dakhala alcashru, tobankii dambe hadduu soo galo Ramadaan, axya leyla, habeenkuu noolayn jiray nabigu, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa toosin jiray, wajadda washadda almi'zara, wajadda waana dadaali jiray, washadda almi'zara, hoosguntigana kor buu qaadan jiray ama haweenkuu ka fogaan jiray. Ikhwati fillahi, marka waxaa weeye yani aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay Ramadaanka markuu joogo tobanka dambe markii la gaadho, ayadoo bishoo dhanba inuu cibaadaysto, cibaado bisha Ramadaan uu ku camiro qofka laga rabo dadaalo, haddana tobanka dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam si gees ahaaneed buu u dadaali jiray. Limaada? Lianna leylatulqadarka, halka habeen ee fadaaisha aada u fara badan lagu sheegay ee 80 dhowr sano wax ka badan buu u dhigmaa la yidhi, ayaa tobankaa dambe nabiga uu ku sheegay tiradaas dheer: 21-ka, 23-ka, 25, 27, 29. Idan tobanka dambe si gees ahaaneed ayuu nabigu u dadaali jiray, waa ictikaafi jiray, waa soo jeedi jiray. Caaisha marka waxay leedahay tobanka dambe hadduu Ramadaanku galo, shadda mi'zarahu. Shadda mi'zar oo iskunti wey. Mi'zar macnaheeda maxaa looga jeedaa? Culamadu laba macno markii laisku soo ororiyo, laba macno, Imaam Nawawi, Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkoodba laba macnoay ku fasiraan. Marka shadda mi'zarahu kinaayo wey, ictazala can innisaa wey, haweenkiisa uu ka fogaan jiray yaa loo jeedaa. Macno kalena waxaa weeyaan shadda mi'zarahu, yani guntiga yuu niisha iskaga dhigi jirayo, waa kinaayo, waa idna qudhigeed. Qofku markuu shaqo rabo inuu qabto, inuu marada kor u qaato, guntiga adkaysto, soo hadhow shaqada dhexdeeda maradii wixii oga furfuranin camal oo kale weeye. Yani guntigu adkaysan jiray, kor buu u qaadan jiray. Macnaheeda yani jadda fi lcibaada wey, cibaadada ijtihaad fi lcibaada wey, cibaadada ayuu ku dadaali jiray oo badin jiray, sida qof hawl qabanhaya oo marada adkaystay oo kor u qaatay camal. Wuxuu u tafaxaydan jiray oo u dadaali jiray cibaadada tobankaa dambe aad ugu dadaali jiray. Labada macnoba waa lagu fasiray, inay tahay maarata icraad can innisaa, haweenkuu ka fogaan jiray, oo culimmadu qaar ka mid a ku fasireen, iyo inay tahay alijtihaad fi lcibaada, cibaadada uu ku dadaali jiray, sida loo yidhaahdaba shamartu izaarii maaragtay lihada alamr, amarkan maradayda aan u adkaystay oon dhexda u xidhay.
Ama kor baan maradayda u qaatay hawshan darteed. Markaa idan marka waxaa weeyaan waa kinaayo wey, labaduba kinaayo weeyaan. Cibaadadii iyo daacadii iyo suu u dadaalayayba waxaa lagu shabahayaa qof maradiisa tafaxaytay oo guntiga adkaystay oo hawsha inuu qabto u diyaar garoobay. Sidaasuu nabigu samayn jiray. Ama haweenku ka fogaan jirayoo haweenka iyo raaxada iyo waxaasuu ka fogaan jiray. Labada macnoba labaduba culimmadu ay ku fasireen. Idan kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, idaa dakhala hadduu galo alcashru tobankii, cashru awaakhir min Ramadaan wey, shadda waa adkayn jiray mi'zarahu, guntigiisu adkaysan jiray oo xaydan jiray oo maaragtay guntiga uu adkaysan jiray liajli cibaada, ijtihaad fi lcibaada, kathratu alcibaada wey. Ama haweenka ayuu ka fogaan jiray. Wa axyaa waa noolayn jiray leylo, habeenkiisana waa noolayn jiray. Habeenka noloshiisa waxaa looga jeedaa sahara, waa soo jeedi jiray bitaaca, cibaado iyo daaca ayuu kusoo jeedi jiray. Idan tacmiir bay noqonaysaa soo jeedka habeenkii ood cibaadaysanaysay, kaanaba habeenka isagoo camire wey. Wa axyaa leylahu, isagoo habeenkiisa marka nooleysay, habeenkiisana waa nooleyn jiray daaca iyo cibaado iyo soo jeed. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa toosin jiray, zawjaadkiisa iyo waxaasoo dhan wuu toosin jiray. Idan cibaadada marka tobankaa dambe iska da asaga ehelkiisa hataa koleeta waa kicin jiray. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa qofka muslimka ah dayashada nabigu uu ku dayanayo Ramadaanka tobankiisa dambe si gees ahaaneed inuu u dadaalo, habeenkiisa soo jeedo, cibaadada uu badiyo, reerkiisana uu kaalmeeyo oo ka kiciyo, ka kaca fadhiga yidhahdo. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii kuma ekaan jirin. Wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, ahelkiisana waa toosin jiray. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inaan ku dadaalo. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada, Caaisha naftirkeeda ka warinaysa, ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayriha. Xadiidka Muslim iyo keyrkiiba iyo Tirmidi keyrkood way soo saareen. Waxay leedahay Caaisha, nabigu tobanka dambe Ramadaanka wuu dadaali jiray wuxuusa keyrkeed ku dadaali jirin, oo ashadda mi'zarkii iyo axya leylahu iyo waxaasoo dhan, bimacnaa aad buu camiri jiray tobanka hadda. Maxaa yeelay waxaa ku jira Leylatulqadr baa ku jira, habeenkii barakada badnaa ee aad iyo aad u fara badnaa, oo marka khayr min alfi shahrin nabigu alayhi salaam Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, khayr min alfi shahrin layl, yani 1000 sano, 1000 bilood ayuu ka khayr badan marka la xisaaba inay noqotay 80 iyo dhowr sano. Idan habeenkaasaa ku jira. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkuu ka fogaan jiray, cibaadadii ku dadaali jiray, guntigu adkaysan jiray, kor buu u qaadan jiray. Waxaasoo dhan waxay macnaheedu ku shubanaysaa alijtihaad fi lcibaada, dadaal wuu ku dadaalaya cibaadada, rag iyo dumarba. Waa wax xadidan wey. Waxaa laa shaka ah 30-ka Ramadaankaba ama 29-ka Ramadaankaba wuxuu ku dhammaado ay noqdaba, ama 29 ha aado ama 30 ha aado, qofka dadaala waa ayaama macduudaad wey, oo habeen iyo maalinba ku dadaala cibaadada, laa shaka inuu leylatulqadarka uu haleelahayo. 30 berina waxba nama yeelaysa. Waxaa laa shaka ah inaan adduunyadeenna siniin aan shaqo wadno oon shaqayno, warshad aan ka shaqayno, company aan u shaqayno, hal kursi ama hal meel laga yaabo 30 sano ama 20 sano ama dhowr iyo 20 sano inaad hal meel ku fadhiisanayso, hal kursi aad ku fadhiisanaysa, xafiiska aad irid, hal irid ka soo gelaysa oo halka aad fadhiyaysa 30 sano. Hebel 30 sano meesha u shaqaynayay, intaas sano u shaqaynayay. Inaad kursigaas oo xafiiska 20 sano, 30 sano aad ku fadhida. Tusaale ahaan madaxweyneyaasha waxaad maqlaysaa hebel 30 sano waddanka haystay, 20 sano haystay, 40 sano haystay. Hal xafiis weeye, xafiiska madaxtooyada ayuu 20 sano kursiga ku fadhiyaa, 30 sano ku fadhiyaa, 40 sano ku fadhiyaa. Bal u fiirso, kaanama hadda isagoo soo galayna ayay macnaheeda ka dhigantay. Ma ka daalo, ilana wixii waa adduunya wey, dhabar adayg iyo dadaal. Famaa baalukum, maxaad u malay 30 beri oo ama 29 beri oo Ramadaana oo lagu yidhi haddaad intaaba aad cibaado ku camirti 30-kaaba ama 29-kaas, laa shaka inaad leylatulqadarka aad heleeli. Idan maxay ku yeelaysaa marka, ikhwati fillahi? Waxba nama yeelaysaa. Arrinta aan ku dadaalo, Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa ku dadaala cibaadadooda. Hal mar baan xadiidka aan ku celinayaa. Alxadiidu saadis wasituun can Caaishata radi allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baabkeennana wuxuu noqonayaa saaka baabulijtihaadi fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, dadaalka la dadaalo tobanka dambe Ramadaanka, saasuu noqonayaa. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.